Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka iyo ururada bulshada rayidka ayaa ka qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay ujeedka ay u yimaadeen magaalada.
Loo joogtay annaga nimankaynii halkaa ku maqnaa ee shaqadaas soo hayay inaan halkaan aan ku wada tashanno wixii dhamman sidii loo dhammaystiri lahay. Waxaan ku ballannana haddana halkii aan ka ambaqaadno shaqadu ay loogu joogto. Bacdul markii la dhiso aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ama aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka soo jeeday federaalka, saad og tihiin, dhowr bilo bil ka hor aaban idhaaho ayaa la dhisay. Dowlad goboleedyada kale aqalkii sare ay dhiseen, ay soo gudbiyeen. Dowlad goboleedka Hirshabeelle dibuu uga dhacay oo lama dhisin. Waxaan hadda halkaan iskugu nimid oon caasimadda iskugu nimid ayay ka mid tahay. Dee Soomaaliyula Hirshabeelley sugi in aqalkii sare soo dhisto si aqalkii hoose ugu gudubto iyo dowladnimadii Soomaaliya. Hirshabeellena waxay sugaysay safarkaa inay gobolka Hiiraan ku maqnaay. Sidaasaan u nimid. Waxaan shaqada ka bilaabi doonaa haddii Alla idmo iswarsi madaxda Hirshabeelle iyo madaxda halkaan joogtay annaga raggaa inimid markaan iswarsanno.
Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.